Haweeney Kenyan ah oo lagu magacaabo Mary ayaa lala tiigsanayaa maxkamad kadib markii ay diiday in hay'ad Mareykan ay u celiso lacag ka badan $65,000 oo si khalad ah loogu soo riday akoonkeeda. Hay'ad Mareykan ah oo loo xilsaaray inay magdhow lacageed gaarsiiso dadkii ay waxyeelada ka soo gaartay qaraxii 1998-dii, kaasoo ka dhacay safaaradda Mareykanka ee magaalada Nairobi, ayaa ku doodeysa in lacagtan ay leedahay haweeney kale oo la yiraahdo Mary, laakiin ay magacuun wadaagaan. Maxkamadda ayaa laga codsaday inay ku qasabto Mary inay lacagta u celiso hay'adda Mareykanka ah, waxaana sidoo kale dacwadda lagu soo daray bangiga ay lacagta ku soo dhacday ee siiyay haweeneydan. Mary ayaa ku doodeysa in lacagta ay xaq u leedahay maadaama ay ka mid tahay dadkii dhibaatada ay ka soo gaartay weerarkii lagu qaaday safaaradda Mareykanka, sidaa awgeedna aysan celin doonin lacagtaasi. Hase yeeshee, doodda hay'adda ayaa ah in lacagta ay leedahay Mary Njoki Muiruri oo ka mid ah dadka ay maxkamadda Mareykanka u go'aamisay magdhowga, halka Mary Ngungu Muiruri oo aan weli go'aan laga gaarin kiiskeeda. Labadan haween iyo shakhsiyaad kale oo Kenyan ah, kana mid ah dadkii ay dhibaatada ka soo gaartay qaraxii 1998-dii iyo eheladooda dadkii ku dhintay weerarkaasi, ayaa muddadii u dhaxeysay 2008 iyo 2012 waxa ay dacwad ka dhan ah Suudaan iyo Iiraan u gudbiyeen maxkamad ku taalla Mareykanka, waxaana ay dalbadeen in dadkaasi ay magdhow ka bixiyaan dhibaatada ka dhalatay qaraxaasi oo ay fulisay shabakadda Al-Qaacida oo xilligaasi lagu tuhunsanaa inay xiriir la leedahay labadaasi waddan. Maxamed Ceed, Horn Cable TV, magaalada Nairobi.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa.